Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 4ta bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaana idin wadaa weerar gaadmo ah oo ay habeennimadii xaaladta ahayd ay soo qaadeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, welibana ku soo qaadeen dad reer guuraa ah kana soo jeeda shacabweynaha reer SSC. Waxaa jira khasaare dhaawaca. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Warbixinta bilow ilaa iyo dhammaad ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa maamulka SSC Khaatumo ayaa waraaq degdega soo saaray, kaas oo lagu beeninayo inaysan jirin haba yaraatee wax wada hadala oo khadka taleefanka ku dhex maray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo hogaamiyaha argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Bal warbixintaana sida ay wax u jiraan waxaan rabaa iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteena iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu iyaduna ku saabsan tahay waa caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shacabkii laga barakiciyey guryaha la duminayay ayaa iyaguna ugu dambeyn qaatay qoryaha, waxa ayna ku dhawaaqeen ama ay sheegeen ama ay wacad ku mareen inay istifaaci doonaan. Bal muuqaal iyo warbixin ayaan iyagana idinka wada. Haddaba intaynaan u gudagelin sidii cadadeynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dhehlan, is wadaag saaxiibo fara badan wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad la joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like markasta waxaan u tadhiirigelin meelo fogfogiyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba habeennimadii xalinta ahayd maxaa dhacay idinkana idinka qarsoona? Weerar gaadma ah ayay soo qaadeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa weerar gaadma ah ku soo qaaday geelal daaqaya dusha sare ee dooxada Dulgaal ee degmada Ceegaa kaga beegan daanta galbeed. Sida naloo sheegay ama naloo xaqiijiyey, rasaas xoogle ayay isdhaafsadeen rag geelashaas la joogay oo dhinaca SSC Khaatumo ah iyo maleeshiyaadka Somaliland. Inta la xaqiijiyey khasaaraha ayaa lagu sheegay hal ruux oo dhinaca deegaanada SSC Khaatumo ah, kaas oo dhaawac soo gaadhay. Maaha markii u horreysay ee ay maleeshiyaadka Somaliland soo weeraraan dad xoolo dhaqato ah oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa hal bil kadib dagaaladii Shangeed iyo Goblo Magan oo dhacay bilowgii bishii Nofembar ee ina dhaaftay, xilligaas oo maleeshiyaadka Somaliland iyo beelahoodu ay weerar gaadmo ah deegaanka ku soo qaadeen. Runtii waa maleeshiyaadka Somaliland oo weerar gaadmo ah kusoo qaaday dad xoola dhaqato ah, welibana geel la jooga, waa dhinaca sare ee Dulgaal ee dhacda dhinaca Ceegaag. Hal qof ayaa dhaawac soo gaadhay, kaas oo weliba ka tirsanaa dadkii geela la joogay, kadib markii halkaas ay iska difaaceen weerarkii gaadmada ahaa ee ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka Somaliland. Ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ee soo qaaday weerarka ayaa doonayay inay dhammaantood ay dilaan, welibana iyaga oo weerarkooda uu gaadmo ahaa, laakiinse waa meel Ilaahay wax ka wadaye, isla markiiba waa lays arkay, iska horimaad xoogan ayaa dhex maray. Hal qof ayaa ku dhaawacmay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu u bogaadhayo. Maaha markii ugu horreysay oo ay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan, laakiinse warbixintaydii shalayta waxaan idinla wadaagay in maleeshiyaadka Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan halkaa, welibana ay maleeshiyaad hor leh ay keeneen. Ugu dambeyn habeennimadii xalinta ahayd ayay bilaabeen weerarkoodii gaadmada ahaa, iyaga oo doonaya inay aarsadaan maadaama jab xumi uu mar kasta uu soo gaadho dhinacooda. Ma jirto wax khasaare kale ama dhimasho kale ama dhaawac kale oo soo kala gaadhay labada dhinac, marka laga reebo ninka keliya ee geela la joogay ee weliba dhaawacaasi uu soo gaadhay. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano isla maamulka SSC Khaatumo ayaa waraaq degdega oo rasmiya soo saaray, waraaqdaas oo weliba lagu sheegay inaysan haba yaraatee jirin wax wada hadala oo dhex maray Cabdiraxmaan Ciro oo ah Hogaamiyaha maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaa qaar ka mid ah saxaafadda deegaanku werisay in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ay khadka taleefanka ku wada xidhiidheen horjoogaha cusub ee Somaliland oo ay ka wada hadleen arinta Ceerigaabo. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si buuxda u beeninayaa jiritaanka warkaas aan sal iyo raatoona lahayn oo ay faafiyeen xubno cadowga u shaqaynaya maamulka. Wuxuu laamaha sharciga la wadaagay baadhitaanka iyo cadaalad horkeenida ku aadan cid kasta oo ku lug leh faafinta wararka lidka iyo dacaayadaha ku ah jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Ma jiro mana jiri doonto xidhiidh toos ah iyo mid dadbanba oo dhex mari kara SSC Khaatumo iyo maamulka dhiigacabka ah ee Somaliland oo ay maamul daalim ah oo dadka reer SSC Khaatumo ka galay dambiyo dagaal. Hogaamiyaha SSC Khaatumo waxaa lagu dheeriyey axdiga maamulka oo damaanad qaadaya ilaalinta difaaca sharafta dadka iyo dhulka SSC Khaatumo oo dhan. Mana jirto suurtagalnimo wadahadal iyo gorgortan looga geli karo qayb ka mid ah dhulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu u taagan yahay difaaca taaka kasta oo ka mid ah dhul weynihiisa, taasoo waafaqsan halgankii shacabka deegaanku soo galeen kuna guulaysteen iyo sidoo kale mabaadi'da tiirarka u ah jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Runtii waraaqdan ama go-aankani waxa uu si toosa uga soo baxay maamulka SSC Khaatumo, waxayna sheegeen inay been abuur ay tahay, welibana aysan sal iyo raatoona ay lahayn, kadib markii ay soo baxday warbixino sheegaya in khadka taleefanka ay ku wada xidhiidheen horgalka cusub ee maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, welibana ay ka wada hadleen arinta ama xiisada hadeerta ka taagan magaalada Ceerigaabo. Isku soo wada duuduub, maamulku wuu beeniyey, welibana waxa uu faray laamaha ammaanka in sharciga la hor keeno ciddii ay ka soo baxday hadalladaas, welibana la wadaagay shacabka ama ku faafiyey baraha bulshada in maxkamad lasoo taago, welibana uu cadaymaha rasmiga ah uu keeno. Dhinaca kale waxa uu sheegay in aysan marnaba suurtoobeen in wadahadal lala galo maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kaas oo weliba la ogyahay dhibaatooyinkii khasaaraha baxsanaa uu ka geystay gobolada Sool, Sanaag iyo Caynba. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay shacabkii masaakiinta ahaa ee iyagoo hurda laga barakiciyey qaybo ka mida magaalada Muqdisho ayaa iyagana runtii wacad ku maray inay difaaci doonaan dhulkooda si kasta oo loo soo weeraraba. Bal waa kuwan muuqaalkooda ayna wada daawan.
9 biloodan ku dhashay xalaal anigu aan leeyahay oo aan gatay, oonan xoogin oonan dhicin, oo anigu aan leeyahay oon xalaashayda ku gatay. 9 bilood nin ku dhashay iga qaadi maa anoo nool. Ogow, cadaaladda ku dhimo. Annaga dhul danguuda ma degenin, ma degenin. Dhulkan 50 sanaa la kala gadanayey oo la degganaay oo ummadda Soomaaliyeed oo ku kala wareegayday oo qoloba maalin gadayd. Laba boosaan ku leeyahay, kan ugu yar afar, ninkii shanaadoo gato Soomaaliyaana, ninkii shanaadoo gata. Aniga markayga horna dawla ima dejina, dadkii dawladdu dejiday waa gateen, waxna waa ku nooli, waa degan yihiin. Waxaa la yidhi ma lihidin, cadaalad maahan. Madaalo waxaan leenahay qabiil uma ihid guddoomiye.
Runtii waxaa nasiib darro ah in maalin kasta aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeedba laga oohisiiyo iyaga oo hantidooda si toosa loo xalaashanayo. Waa kuwan, waxa ayna sheegeen inay difaaci doonaan, welibana ay ku dhiman doonaan xooggooda iyo hantidooda inaan si yar oo fudud aan looga qaadi doonin. Waa dhibaatada ka jirta caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo wax walba lagu xalaalaysanayo. Runtii xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Dhibaatadii u weyneed ayaana lagu hayaa shacabka, haddii ay tahay barakicin iyo weliba haddii ay tahay xaalufin dhinac kastaba, haddii ay tahay boos, haddii ay tahay dhul, haddii ay tahay hanti. Xataa waxaa jira qaybo ka mida guryo ama boosas ay dowladdu sheegatay inay iyadu ay iska leedahay, laakiinse markii dib loo raacay dad shacaba oo masaakiin ah ay lahaayeen. Isku soo wada duuduub, waxaa isku liita shacabka iyo madaxdii dowladda, laakiinse madaxdii dowladda ee loo keenay inay noqdaan shaqaalaha shacabka, isla iyagii ayaa hadeerto ka shaqaysanaya shacabkii, oo halkii ay arkaan inay 0.1 oo faa'iide ah ama ay lacagi ugu jirto wax walba duldhigaya si ay intaa yaree faa'iidada ah ay u helaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intiinu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.